Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay markii ugu horreysay dhallinyarada ku maqan waddanka Eritrea kadib markii uu xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha cusub oo ka jawaabay arrinkaasi. Maxkamadda racfaanka ee Somaliland oo xukun ka dul yeerisay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo wariyaal kale oo ku xirnaa magaalada Hargeysa, iyo kacdoon looga soo horjeedo oo durbo bilowday. Fursad muhiim ah oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto inuu mar kale ugu soo laabto Villa Soomaaliya oo lasoo bandhigay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo waddankeeda inay soo galaan ka mamnuucday muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo hub la sheegay inay qaybisay hay-adda CIA-da Maraykanka oo lagu dilay 22 qof oo Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay sida horudhiciiba aad daawateen, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmiya xilka ugu wareejiyey madaxweynaha 10aad ee waddanka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka warbixiyey faylasha iyo dukumiintiyada uu wareejiyey kadib 5 sano uu hayay xukunka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbada ka jeediyey munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha cusub ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo dadka Soomaaliyeed ay in badan ka sugayeen afka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo inuu ku nuuxnuuxsado. Farmaajo ayaa soo hadal qaaday dhallinyarada Soomaaliyeed ee kol hore loo qaaday waddanka Eritrea, kuwaasi oo waalidiintoodu ay muddo dheer ka walwalsanaayeen halka ay ku dambeeyeen iyo sababta ilaa iyo hadda ay dalka uga maqan yihiin. Farmaajo ayaa munaasabadda ka sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliyeed tababar loogu qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Eritrea, islamarkaana hadda ay diyaar u yihiin inay dib ugu soo laabtaan dhulkooda hooyo si ay qayb uga qaataan la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee gumaadka ku haya dadka Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay in ciidamada ku maqan dalka Eritrea oo gaaraya ilaa 5000 oo askari in sanadkii hore dhexdiisa ay dhammaysteen tababarkii ay u joogeen waddanka Eritrea, islamarkaana dib loo dhigay soo qaadidooda si aysan ugu milmin xaaladda kala guurka ah ee waddanku uu ku jiray ka hor inta aan lasoo gabangabayn doorashada. 5000 oo askari ayaa tababar u geynay dalka Eritrea. Waxay tababarkaa dhammaysteen sanadkii hore bartamihiisa, waxaana dib ugu dhignay xaaladda aan ku jirnay iyo in aysan saameyn doorashada dalka, ayuu yidhi khudbad uu jeedinayay madaxweynihii hore ee dalka Xasan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garab taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada ciidamada Eritrea loo geeyey waxa uu ku sheegay in loo tababaro si ay qayb uga noqdaan dagaalka adag ee dowladda Soomaaliyeed ay kula jirto ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dhankiisa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya xilkana kala wareegay Farmaajo oo ka hadlay arrintani, ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii ciidamada Eritrea la geeyey dalka dib loogu soo celin lahaa, maadaama ay muddo dheer ka maqnaayeen waalidiintooda, islamarkaana ay ka walwalsanaayeen nolol iyo geeri halka ay ku dambeeyeen. Ciidamada jiray Eritrea muddo dheer ayay naga maqnaayeen, waana wiilasheennii. Waan ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dalka ay ugu soo noqdaan oo dalka dib u xireyntiisa qayb weyn ay ku leeyihiin ayna ka qaataan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaalibaa iska leh, ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee waddanka la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, dood xooggan ayaa horay uga dhalatay ciidamada Soomaaliyeed ee la geeyey dalka Eritrea.
Iyadoo mar lasoo wariyey inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya, taasi oo uga sii dartay walaaca ay qabeen waalidiinta dhalay carruurta Soomaaliyeed ee ku maqan waddanka Eritrea. Haddii aynu dib ugu laabanno munaasabadda uu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana ay ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu ku macasalaameeyey madaxtooyada madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xafiiska si rasmiya u saldhigtay madaxweynaha 10aad ee dalka lana doortay 15-kii bishani, Xasan Sheekh Maxamuud. Maruu ka hadlayay waxyaabaha kale ee uu ku wareejiyey Madaxweyne Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu tibaaxay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dib u habeynta ciidamada iyo in aan hantida Soomaaliyeed meel laga taaban tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wareejiyey Farmaajo sanadkii 2017-dii markaasi uu xafiis ka yimid. Waxa uu sheegay sidoo kale inay ku wareejinayaan dal horow socod leh, guulo badanna gaaray, sida in dib loo soo celiyey hawada Soomaaliya 30 sano kadib. Iyo sidoo kale waxa uu sheegay in intii ay joogeen ay kaga guulaysteen Kenya qeyb ka mid a baddeenna oo ay si booba ku sheeganaysay kadib go-aankii ay soo saadhay maxkamadda cadliga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee ICJ. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si sharaf leh xilka ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana bilihii u dambeeyey dad badani ay ka walwalsanaayeen in iyadoo aan xabadi dhicin si nabada xilka loogu kala wareegi karo, maadaama ay ka tusaale qaadanayeen xaaladda uu waddanku ku jiray iyo isjijiidka ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal xoogan u galay si uu mar kale xukunka dib ugu soo laabto, hase yeeshee taasi ma aanay dhicin, waxaana doorasho la isla gaaray wareegii saddexaad oo 15-kii bishani ka dhacday teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho cod aqlabiyad leh kusoo baxay madaxweynihii sideedaad ee waddanka oo mar kale xukunka kusoo laabtay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda laga sugayaa oo ay tahay shaqada ugu weyn inuu soo dhiso xukuumaddiisa cusub, islamarkaana uu magacaabo wasiirka koowaad ee dalka, kaasi oo hadda ay loolan adag ugu jiraan siyaasiyiin fara badan, codsiyo kala duwanna ay gaarsiiyeen madaxweynaha cusub si uu iyaga ugu magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa xukun adag ku riday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo bilihii lasoo dhaafay u xirnaa xukuumadda Madaxweyne Biixi kadib eedeymo culus oo loo soo jeediyey, waxaana sidoo kale la xukumay wariyaal kale oo baryahani ku xirnaa magaalada Hargeysa. Maxkamadda racfaanka ayaa maantay oo Isniina 23-ka bisha May 2022 ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah iyo 3 milyan oo lacagta Somaliland Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo dheer ku jiray xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Xukunkani ayaa kusoo aadaya iyadoo ay horay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex usoo saartay go-aan ay ku shaacisay in wax dembiya lagu waayay weriye Coldoon, iyadoo amartay in la sii daayo lagana fasaxo xabsiga, wuxuuna go-aankaasi soo baxay 23-ka bishii Febraayo ee sanadkani. Kadib waxaa go-aankaasi soo baxay maxkamadda racfaan ka qaatay xeer ilaaliyaha, waxaana kiiska sidaasi loogu sii gudbiyey maxkamadda racfaanka oo iyadu xukun adag la tiigsatay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ehelada wariyaha iyo qaar ka mida dadweynaha Somaliland ayaa si weyn u dhaleeceeyey go-aanka ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee xukunka loogu riday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Coldoon oo xabsiga loo taxaabay taariikhdu markii ay ahayd 23-ka bishii sideedaad 2021 ayaa loo soo jeediyey sida dacaayada qarandumisnimo ah, faafinta warar been abuura.
Iyo aflagaadaynta siyaasiyiinta iyo golaha sharci dejinta ee Somaliland. Sidoo kale eedeymaha kale ee loo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu warbixino lidii kuwa ka qoray dugsiga Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo, doodaasi oo meel sare gaartay markii dambe. Wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ku caanbaxay arrimaha samafalka iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ayaa marar badan siyaabo kala duwan loogu xiray magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa min 1 sano iyo 4 bilood ku xukuntay wariyaasha kale ah Maxamed Ilig, Cabdijabbaar Maxamed, halka ay xorriyadiisa dib ugu celisay wariye Cabdiraxmaan Khaliif. Wariyaasha ayaa dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa kadib markii ay soo tabiyeen shaqaaqo ka dhacday xabsiga dhexe ee magaaladaasi oo ay isku rasaaseeyeen qaar ka mid a ilaalada xabsiga iyo dad jeelkaasi ku jiray. Durbadiiba marka uu soo baxay xukunka kala duwan ee wariyaasha, waxaa qabtay shir jaraa-ida wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, kuwaasi oo si adag u cambaareeyey xukunkaa soo baxay oo ay ku tilmaameen mid sharci darra, islamarkaana lagu caburinayo xorotiyeel qowlka iyo warbaahinta ka howlgasha deegaanada Somaliland. Arrintani waxaa horay si adag ugu dhaliilay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, iyagoo ku tilmaamay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi nin afka qabanaya xorotiyeel qowlka, islamarkaana aan ogolayn in warbaahintu ay si xora u hadasho. Waxaana sidoo kale jira dad iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyagu si adag uga fal celinaya dhankooda xarigga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo xukunkiisa, maadaama horey maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay u sheegtay inaanu wax dembiya lahayn Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyadoo taa beddelkeeda xukunka maxkamadda racfaankana hadda loo tiirinayo inay ku lug leedahay xukuumaddu, islamarkaana ay kaalin weyn ka qaadatay sidii jeelka loogu sii ahayn lahaa, xukunna loogu ridi lahaa. Waa tahay, Garaad TV ayaad la socotaan. Waxaa lasoo bandhigay fursad uu haysto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maantay xilkaasi rasmiya u wareejiyey kana baxay Villa Soomaaliya uu u haysto inuu mar kale dib ugu soo laabto madaxtooyada. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa ka hadlay waxyaabaha lagu xasuusan doono doorashadii toddobaad ka hor ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu doortay madaxweynaha 10aad ee dalka. Ambasador Xundubey ayaa sheegay in taariikhda wax ku cusub ay ku jiraan doorashadaasi, islamarkaana ay Farmaajo iyo Sheekh Shariif fursad u haystaan inay dib ugu soo laabtaan mar kale madaxtooyada waddanka. Qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu kula dardaarmay murashaxiintii xilka madaxweynaha soo qabtay inay dadaalkooda badiyaan oo ololaha doorashada iska xoojiyaan doorashada madaxweynaha marka la gaaro, islamarkaana ay ku guuleysan karaan sidii ay mar kale ugu soo laaban lahaayeen madaxtooyada. Doorashadii dhacday 15-ka bishii shanaad ee 2022 waxaa laga bartay laba cashar oo kale ah, ayuu yidhi, in qofka wareegga koobaad nambar 3 galay uu guuleysan karo, waana arrin ku cusub sooyaalka doorashooyinka Soomaaliya oo aan weligeed dhicin tan iyo 1960-kii, waayo waxaa inta badan guulaysan jiray qofka labaad ee ku xiga qofka horay u joogay amaba kaalinta labaad soo gala wareegga koobaad ee doorashada. In Villa Soomaaliya qof ka baxay uu ku soo noqon karo weliba si deg dega haddii shaxda siyaasaddu ay u toosto waa cashar cusub oo laga bartay doorashadii dhacday 15-kii bishani, ayuu sheegay Xundubey. Ex wasiir Xundubey Jimcaale ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn uga soo horjeeday tallaabooyinkii uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee doorashada iyo qaabkii uu u daadihinayay, inkastoo markii dambe ay ka heshiiyeen wixii dhex maray kadib is arag ay ku yeesheen shir ka dhacay dalka Jabuuti. Taas beddelkeeda waxa uu Xundubey saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha hadda baneeyay xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay inuu mar kale u rajaynayo inuu xukunka kusoo laaban doono 4 sano kadib. Xasan Xundubey Jimcaale ayaana niyadda ugu dhisay saaxiibkiisii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Inay wax fudud tahay inuu mar kale dib ugu soo laabto madaxtooyada, islamarkaana uu iska adkeeyo ololaha doorashada muddada 4ta sano ah ee uu xilka hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay u sahlanaan doonto inuu mar kale dib ugu laabto villada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku guuldaraystay inuu mar kale xukunka dib ugu soo laabto, hase yeeshee taariikho cusub ayaa laga qoray doorashadii dhacday 15-kii bishani, iyadoo horey Soomaalidu ugu andacoon jirtay in qof ay barteen oo mar soo maray madaxtooyada uusan dib ugu soo laaban. Hase yeeshee rikoorkaasi waxaa jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo soo noqday madaxweynihii sideedaad ee waddanka, horeyna xilka ugu soo wareejiyey Farmaajo, haddana mar kale kala wareegay. Hase yeeshee Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku guuldaraystay inuu doorashada ku qabto waqtigii dastuurku uu dhigayay ama mandatekiisa uu ka ekaa, iyadoo muddo hal sano iyo bara uu xafiiska sii joogay intii lagu diyaarinayay hanaanka doorashada oo soo martay khilaafyo adag iyo kala qaybsanaan ballaaran. Hagaaga qaybaha dhexe ee wararkeena ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Iyadoo laga jawaabayo kiisaskaasi kordhaya ee COVID-19 ayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay dalkeeda ka mamnuucday inay usoo safraan muwaadiniinta 16 wadan oo ku yaala Aasiya, Afrika iyo Koonfurta Ameerika oo uu ku jiro waddankeena Soomaaliya. Sida lagu daabacay wargeyska The Gulf News, wadamada liiska lagu daray ayaa kala ah ee Hindiya, Libanon, Suuriya, Turkiga, Iiraan, Afghanistan, Yeman, Soomaaliya, Etoobiya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Libiya, Indonesiya, Vietnam, Armeniya, Belarus iyo Venezuela. Sabtidii wasaaradda caafimaadka ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday 414 kiis oo cusub oo COVID-19, iyadoo tirooyinka toddobaadlaha ah ay noqdeen koror shan laab ah marka loo eego kiisaska ilaa bishii Maarso iyo Abriil. Ku dhowaad 81 xaaladood ayaa halis ah, iyadoo lasoo sheegayo dhimasho la xidhiidha xanuunka COVID-19-ka gudaha Boqortooyada Sacuudiga. Muwaadiniinta u dhashay Sacuudiga ayaa loo ogol yahay in ay safraan oo kaliya haddii ay qaataan dhammaan saddexda tallaal ee soo baxday. Tallaabadani ayaa u muuqata go-aan jahwareer leh xilli muslimiin badan oo ku nool dunida ay isku diyaarinayaan gudashada waajibaadka xajka, waxaana Soomaalidu ay ka mid tahay dadka ugu badan ee taga xajka si ay usoo gutaan waajibka Alle. Waxaana la rumaysan yahay in arrintaasi ay jahwareer fara badan iyo xaalad cusub abuuri doonto go-aanka kasoo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo 16 dal oo muslimiin u badan looga mamnuucay inay galaan gudaha dalka Sacuudi Carabiya muwaadiniintooda. Safmarka COVID-19 ee dunida ruxaya muddada dhowrka sana ayaan si dardar leh u socon sanadii u dambeysay, waxaana soo baxay tallaalo kala duwan, inkastoo aan ilaa iyo hadda la hubin in 100% ay waxtar fiican u leeyihiin dadka qaba xanuunkaasi COVID-19-ka ee faafa. 2019-kii ayuu xanuunkani kasoo dilaacay dalka Shiinaha, waxaana uu si xawliya ugu faafay dunida ka gaan ilaa ka gaan, iyadoo dadkii ugu badnaana uu ku halakeeyey caalamka fayraskani safmarka ah ee COVID-19. Ugu yaraan 22 qof oo ay ku jiraan laba caruur ayaa lagu dilay, tobaneeyo kalena waa lagu dhaawacay hub ay bixisay hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da oo loo qaybiyey ciidan la dagaalama argagixisada oo ka dhisan waddanka Soomaaliya. Dagaalka ayaa ku saabsanaa cidda maamulaysa hubkaasi, waxaa sidaasi baaritaan ay samaysay ku ogaatay warbaahinta Face World News ee waddanka Mareykanka. Dagaalkani oo dhacay sanadkii tegay ayaa dhex maray askar ka wada tirsan ciidanka BSF ee Puntland oo ay abuurtay hay-adda CIA-da Mareykanka, islamarkaana ay tababareen ciidanka dowladda Mareykanka. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jiray caruur uu dhalay nin lagu magacaabo Siciid Shidow oo da-doodu ahayd 8 ilaa 12 sano jir, nin kale oo uu dhalay oo 35 sano jir ahaa, waxaana ku dhaawacmay afar kale oo da-doodu ahayd 6 sano, 8 sano, 9 sane ilaa 13 sano jir.
Markii hoobiya uu ku dhacay gurigooda oo ku yaala magaalada Boosaaso. Sida ay shaacisay warbaahinta, markii madaxweyne Trump uu ciidanka Mareykanka ka saaray Soomaaliya horaantii 2021-da, waxay ka tageen hub badan oo ay ku jiraan hubiyaal, qoryaha AK-47-ka iyo rasaas. Ciidanka BSF ta oo isku qabsaday maamulka xarun ku taalla Boosaaso iyo hubkii laga tegay ayaa qeyb ka mid a waxay la safnaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni, halka qeybta kalena ay la safnaayeen sargaalka lagu magacaabo Maxamuud Cismaan Diyaano. Inkasta oo xiisadaasi la qaboojiyey, haddana cilmi baare Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta balse codsaday inaan la magacaabin ayaa rumaysan in dagaalka uu mar kale dib u qarxi karo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgelyo.